Asxaabta, waa idin salaamay. Sidaan filayna, Chelsea macalinkooda Liam Rosenior waa ku dhawaaqeen, waa imaaday. 6 sano contractin macalinkan waa la siiyey. Saakada hore waxaa loogu dhawaaqi waayey, sida hadda Romano aan ka dhageysanaa muuqaalkiisa ugu dambeeyey xalay markuu heshiiska dhacay London oo ninkan soo gaaray, wax walba lagu heshiiyey, waraysi laga qaaday, kulli lagu qancay. Wuxuu dhahay: "Ceeb waa dadaan kasoo tegay, dadkaygan ku laabanaa." Kooxdii Stars baa ku laabtay. Rosenior ciyaartooydii iyo staffkii iyo kulli soo macsalaamay, meeshuu shajira ajar ku qabtay, waa lasoo kala dhamaaday. Marka taasaa raganimo laga hadlaha. Macalinkan waxa waa step kasta uu qaadaa brilliant waa, sababto London aan aaday, Chelsea aan tagay, maamulkaan la kulmay, ma soo laabana ma dhihin, dadkiisu ku laabtay, wuu soo macsalaamay. Adigana hortaada u sacaale Strasbourg macalin magacaabaysa. Labadan kooxna walaala waa, BlueCo asalle, Todd Boehly companigiisa asalle. Marka meeshaasaa lagu soo diyaariyey, waa macalin diyaarsan. Sida wuxuu la mid yahay Andre Santos, rag badan oo Strasbourg inta lagu soo diyaariyay Chelsea usoo dalaceen. Haddana 6 sano contract ninkan bilaash looma siinine, maamulka waxay ku qabaan kalsooni ballaaran ku qabaan shaqadan inuu sii wadi doono. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa nin dabcan yar oo Chelsea ku dul baran doono. Yes, waa yaryahay, laakiin waxaan isleeyahay hadduu maamulka siday rabaan u shaqeeyo, ciyaartooy fiicanna loo keeno, banoonigu Strasbourg ciyaara build upkiisii kulli u fiicnaa, siduu Strasbourg usoo dhisay Faransiiska sanadka hore wuxuu usoo saaray horyaalka top 7 miya meelahaas oo kale, top 6 Conference League ciyaarayeen. Waxaa waa kooxda waa diyaariyey, haddana Chelsea oo diyaarsan loo dhiibo, waa dhammaystiri doona ninka. Ha laga jiifto, 6 sano ha la garab istaago.